Xildhibaanadan oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, islamarkaana shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, ayaa taageeray islamarkaana ayiiday go'aamadii ay soo saareen labadii beelood ee shaqaaqada ku dhex martay deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer. Sidoo kale xildhibaanada ka tirsan golaha guurtida Somaliland waxay ugu baaqeen odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaankaasi Cali Saahid inay meel mariyaan islamarkaana ay dhaqan geliyaan go'aamadaasi ay ka soo saareen xabad joojintaasi ka dhacday deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kalena ka warramay qiimaha nabaddu ay leedahay, sidoo kale doorka ay ka qaadatay dowladdu xabad joojinta iyo xasilinta deegaankaasi.
Halka kan waxaa baaq ka soo jeedinaya baaq nabadeyn iyo ta'yiid aanu ayidayno baaqii shalayta ka baxay xabad joojinta ahaa magaalada Burco, shaqaaqadii Cali Saahid iyo Balli Samatar ayaanu ayidaynaa baaqa labada beelood ay soo saareen ee nabadda ah. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu baaqaa isaga ah sidaa loo soo saaray Ilaahay uu inoogu hirgeliyo oo uu noqdo dhibtii tii u dambeysay soo gunaanadaysay. Adiga dowladdii oo aan wax u kala hadhin iyo labadii beeloodba si gurmada ayay u baxeen, iyagoo goobihii shaqaaqadu ka jirtay cagta soo marinaya. Annaguna baaqaa shalay soo baxay iyo bixitaankaas ake ee ay ku baxeen meesha labadaba aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanu ayidaynaa. Waxaan kale oo baaqa uga faa'iidaysanaynaa shaqaaqooyinka kale ee dalka ka jira, hadday tahay Ceelafweyn ee beelaha walaalaha ah ee wada noosha ah ee isku midka ah, wax allaale wax dhib oo dhex yaallana aan cidina la ogeyn, iyaga unbaa og dhibta dhex taala, laakiin aadami kale oo akhriyi karaa ma jiro. Waayo waxaa dadku yaqaanaa in magacoodu yahay Habar Lamaan, taas baa ummaddu taqaanaa, laakiin tan ay isku laynayaan ee isku hayaan iyagoo qurun baa og, Ilaah baa la og, annagu ma ogin.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqaaqadii horena u dhacday, iminkana soo noqotay ee gobolkan Togdheer, tuulada Cali Saahid isarigaa. Ciddii ka qayb qaadatay, hadday ganacsata tahay iyo hadday, maxaan ku dhahdaa, dowladda tahay iyo hadday labadii beeloodba tahay, cid kasta oo arrintaa soo dhoweysay aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Taageerno baaqii nabadgelyada ee shalay toole ka soo baxay hodheelka Kaafi oo dhammaan qaybihii bulshada ee kala duwan ay ka qayb qaadanayeen, qoladii gogasha dhigtay iyo qoladii la qaadatay, golihii guurtida iyo xubnihii gobolka ammaanka u qaabilsanaa oo dhammaan goobjoog ahaa. Inaanu sidaa si lamida annaguna aanu taageerno un baanu taa keenayna aan u nimi maanta meesha. Qodobka labaad ee muhiimka ee aan doonayna inaanu ka hadalnayna waxa weeye in maxay ahayd xabad joojinta in iyana sideedaa lagu hirgeliyo, wixii cid hadal ka soo celiyana insha Allah ay dee maamulka gobolku tallaabo ay ka qaadaan. Ta saddexaad ugu dambeysa waxa weeyaan, markii hore waxaanu ka qayb qaadanay xabad joojintii oo qolo ka mid a xildhibaanadu ay tegeen wakhtiga dhibaatadu taagnayd oo qof walba deegaankiisa in wax ka soo qabto oo ahayd. Iminkana waxaa loo baxay dhammaan in labadii beelood oo wada jiri ay dadkii ku noqdaan si loogu sheego in colaaddii xabaddii taagnayd maanta ay lagu bedelo xabad joojin.
Oo iyagana u mahad celinaynaa labadii beelood ee halkaa shaqaaqadu ku dhex martay waddada Ceeg iyo waddada dheer ee Waraabeeye inta u dhaxaysa ay shaqaaqadu ku dhex martay. Waxaannu u soo jeedinaynaa oo ayidsannahay go'aankii shalayto xabad joojinta ahaa iyo nabadaynta iyo bixitaanka saaka lagu baxay ee labadii beelood waxgaradkoodii iyo nabadoonkii iyo xukuumadda wixii joogay gobolka Togdheer oo uu hogaaminayo barasaabku iyo ciidamada qaranka dhammaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inay nabaddaa si niyo ah aa loogu baxay, si niyaa Ilaahay u aqbalo.
Joojinta labada beelood ee wadadegan Cali Saahid ee soabtiga ee maabtiga ee wax walba ay wada qaateen ayaan soo dhaweynayna oo aanu hambalyeynayna. Saakana oo 30-kii bisha joojinta bisha 30-kii bisha lagu dhawaaqay, maantana labadii beelood iyo gobolkay iyo dhammaantii iyo shantii nabadgelyada dhammaantood ay u baxeen wacyigelin, ay tegeen intii meelood ee wax ka dhacan ay soo wacyigelinayaan, ay dadkiisa wacyigelinayaan baanu soo dhow iyagana sidaasaan hambalyeynayna.
Maca daalika dadka dhibaataysan ee aan ka damqanayo, iskuulladii ka xidhmeen, malcamadii ka xidhmeen, Aad iyo aad baan uga xumahay oo waxna wada taabanaya. Waxaan doonayaa in aydin carruurtiina si ay dugsiyada ugu soo noqoto, noloshii ijtimaaciga ahayd aanay inooga lumin, in caqligu idiin shaqeeyo oo niman yahow arrintaasi halkaa lagu soo damiyo, wixii hore aan wax dambe laga dabageynin.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.